Dadkan aad leedahay awow way heeseen oo waxbayna soo yidhaahdeen. Berigii dadku dad ahaa ilaa imika waa la isku darsamay, wax waliba waa lumeene, makarafoonada waa laga ilaalin jiray.
Odaygan horta yaa waaye? Habiye maahan horta, Daarood miyaa mise Dir waaye, Isaaq waaye?
Bal saaxiib yaal, soo dhawaada. Marka hore Ramadaan kariim. Waxaynu la soconay, saaxiib yaal, in dagaal faneedkii reer Somaliland weliba reer Koonfur Galbeed u dhexeeyay uu cirkaa isku shareeray, xilli abwaanadii heesaha usoo kala sameyn jiray kooxaha fanaaniinta ee heesahaasi kusoo luuqeyn jiray ay markaasi hanjabaado ay hawada isku mariyeen. Ninkan Abwaan Dhuuxa lagu magacaabo, muuqaalkiisa hordhaca aad kusoo aragtay, saaxiibayaal, waxaa waxyaalaha uu ku hadlayo waxaad ka dareemaysaa halka ay markaasi heer kulka uu gaaray, hiidkaa gaaray. Horta abwaanadii reer Somaliland, fanaaniintii reer Koonfur Galbeed, weliba abwaanadooda oo isla socda, markii ay heesahaasi soo saareen, wallaahi abwaanada reer Somaliland aan yidhaahdee hiidkaa gaaray, wax ay ku hadlaan ay kala garan waayeen. Media ay soo fariisteen, I don't know, waraysiga xitaa uu ka halaabay. Yacni waxa uu leeyahay reerkaas hees walbo ay soo qaadaan yuhuud yuhuudayna leeyihiin u dhah. Wallaahi heestii Habar Yahuudeed reer Somaliland hiidkay gaarisay, meeshii ugu dambeysay ay gaarisay. Bal haddaba waxaynu isla eegi doonaa, saaxiibyaal, Abwaan Dhuux waa reer Somaliland. In dhaweed ayaa la wareystay oo laga wareystay heesihii reer Koonfur Galbeed ay soo qaadeen ee in dhaweyd baraha bulshada ka socotay ee sida aadka iyo aadka baraha bulshada u haysatay. Duqii horta ama odaygii hiidka gaaray, yacni xitaa ma kala fahmaysid inuu waraysi bixinayo weliba in kale. Ereyo kale oo aan fahmi waaya inay gabay yihiin iyo inay hees yihiin ayuuna halkaa ka akhriyey. Waa waraysigii uu bixiyey. Intaa ka gadaal shacab reer Koonfur Galbeed ah, gabdho reer Koonfur Galbeed ah, wiilal reer Koonfur Galbeed oo baraha bulshada ku jira ayaa muuqaaladii qaaday oo baraha bulshada geeyey oo runtii reaction ama filcelin ka bixiyey. Waynu isla eegi doonaa, taa hanoo dambayso qaabka looga filceliyey halkaa inoo dhig. Waxaynu eegi doonaa marka waa Abwaan Dhuuxee, abwaankan afka taagaya ee reer Koonfur Galbeed afka ku taagaya ee heesihii Habar Yahuudiyeed, weliba heesihii kale ee dabka iyo holaca ahaa ee dhowaanba reer Koonfur Galbeed ay ku karbaasheen Somaliland, ay markaasi hiidka gaarsiiyeen, sida aadka iyo aadka ooga kulaaday waraysigii uu bixiyey. Bil Ramadaanaa noo bilatay, lagama waalin, waa loo dejiyey kubaddaa, loo dejiyey, dhulkaa loo dhigay. Abti waxaa la dhahay tuliya tuliya isdeji. Odaygii heestii isdejiyaa loo daaray. Yaa u daaray? Abwaanada reer Koonfur Galbeed ee heesahaasii sameynayey, ee fanaaniinta reer Koonfur Galbeed heesaha u sameynayey. Ninkan waa Abwaan Dulmadiid. Waxa uu u jawaabay abwaanadaasi heestaasi soo sameeyey. Waa kan ila arka, waa uu balansaday, waxa uuna dhahay Ramadaanka hanoo idlaado oo hanoo dhammaado. Waa kan ila arka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed meel kastoo iyo roogaan, salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo Abwaan Dulmadiide, horta bili Ramadaan, bili soonganin bilati, horta bishaaraysada may kale bulshada baajahay i deeray birkastoo kasuguntan yeena bishaare gudooma ee ani boyfriend yahuudadna shal baxaane bud kala kala tumade boorsha weere doone baabur aan lan dardaray sina ka bishaaraysa.
Waayahay, haddaba abwaanka abwaanadii reer Somaliland iyo macal fanaaniintooda waa uu balansay, sida aad arki kartaan, oo waxa uu dhahay gambar gaaban ayaan idinkugu fadhiyaa, bisha Ramadaan hanoo dhammaato, ha la ciidaysto, annaga iyo idinka markaasay noo taallaa. Halkaa waxaa inooga cad marka in dagaal faneedkii uu cirkaa isku shareeray oo aanan waxba laga qaban karin, dagaal culusna ay markaasi haddaba ay markaasi dhex taalo. Bisha Ramadaan markii ay dhammaatana uu dagaalka noo sii socon doono, annagana refriyaana halkaana fadhina. Soo dhawaada. Marka hore qaababka looga falceliyey weliba hiidka reer Somaliland gaaray ayaan rabaa inaan halka idinkula wadaago, saaxiibayaal. Weliba reer Koonfur Galbeed heesahaasi qaabka ay uga falceliyeen baraha bulshada oo ololaha weliba kacdoonka ka socda. Runtii reer Somaliland waxaad halkaa ka arki kartaa heerkulka gaar, yacni way aamini waayeen in hees loo soo qaado, hees hal hees xitaa maa, heeso fara badan loo soo qaado, lagu karbaasho si daily ah. War ma daalaan miyaa ay dheheen? Xitaa way ka cudubilaysteenba. Innaa lilah, Abwaan Daaha Gaasaa meesha ka cararay. Waa kan.
Ninka abwaan Daahagaas ahaa ee fanaaniinta reer Somaliland heesaha uu samayn jiray ayaa goobta isaga cararay. Abwaan Dhuux halkuu joogaa marka oo meeshan babababacda la soo taaga waxba iskula maayo. Abwaankii heesaha uu samayn jiray kooxaha fanaaniinta ee Somaliland ka dhisanaya meesha isaga cararay. Bal saaxibaal, marka hore soo dhawaada, muuqaalka iga like gareeya dhammaantiina, saaxibaal si share gareeya dhammaantiina, saaxibaal la wadaaga asxaabtiina si saaxibaal muuqaalka uu meel fog inoogu gaaro. Channelka kusoo biro, subscribe noo saara haddii channelka subscribe uusan ku ahayn. Bal ila daawada muuqaaladan saaxibaal, yaan waxba hadalka idinku daalinay, kadibna isku soo laaban doonaa. Ramadaan kariim. Ila arka saaxibaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Dadkan aad leedahay awow way heeseen oo waxbayna soo yidhaahdeen. Berigii dadku dad ahaa ilaa imika waa la isku darsamay, wax waliba waa lumeene. Makarafoonada waa laga ilaalin jiray. Ma qof maymayo meel wax ka yidhahd maqli jirtay? Miyaad weligaa maqashay qof maymayo meel ka khudbadeeyey? Bal baa garoonkeena dib u raac, bal YouTubada gal, bal berigii dowladuhu jireen, bal ilaa Aadan Cadde, bal ilaa Siyaad Barre, bal qof maymayo mikrofon loo dhiibay eeg. Xilla may qaban jirin, mikrofon looma dhiibi jirin. Dad animaalo xoolaa raacday ahayd oo qaaqaawan. Dee dadkii baa iminka lagu soo baxay, waa kuwa waxaa ku hadlaya. Ma qof bini aadan ah oo nool oo Ilaahay abuuray oo insaana oo islaama oo ashahaadanaya, 500 oo masaajid in ka badan baa Hargeysa ku taal. Meel la odhan karaa yuhuud baa degan? Kelmadda ay soo qaadaanba waa yuhuud baa tihin, af ku dhici mayso. Waxaad arkaysaa inaan dad caqli lahayn. Waxa weeye inaad aniga aan yuhuudi kugu sheego ama aniga aad yuhuudi kugu sheegto ama qof kaloo islaam ahoo cibaadaysan aad yuhuudi ku sheegto, dee aday aakhiradaada wax u dhimaysaa.
Odaygan horta yaa waaye? Hawiye maahan horta, Daarood miya mise Dir waaye, Isaaq waaye? Odaygaana intuuna qabsaday uu naga ballaariyey uu reerka ka ballaariyey oo odayaasheena ka ballaariyey. Markuu leeyahay reerkan lama hadli jirin, mikrofonada laga ilaali jiray, yaa waay dadka diinta dadka soo gaarsiiyey diinta? Yaa waay dadka waxbari jira, macalimiinta dugsiyada, macalimiinta iskuulada, yaa waay? Maxaa Xildhibaan Jawaari mataqaan miya? Ninka maxaa la dhahay CRR Axmed in la dhahaa umaleynaa, ninkaas ma garanayni miya? Maxaa kasi eh ninka awdigi la dhihi jiray ma garanayni miya, oo hadli jiray oo meel kasta ka qodbay jiray oo warkiisa socon jiray? Siyaad Barre ka hor uu noolaa jiray odaygaas. Marka adeerow, adiga adduunka hadda kusoo biirtay, waxaa umalaysaa dadkan adduunka inay hadda kusoo biireen. Naso, nafaa leedahay, naso, nafta orod a kaaga baxdee. Maxaa ku daaraaday dhulkaab naga taagtay? Xilligii adi iyo ehelkaaga jiri jirin baa anagana awoowayaasheena arada ka talin jireen, dadkana wax bari jireen. Ka sheekey, naso, nafta Allah kugu dhibee. Waagii dowladaha jiri jira, dowladaba anagaa keenabee, dowladda anagaa ka horeyn. Horta dowladda yaa keenay? Yaa keenay dowladda? Dowlad inay dhisanto ama dowlad intay aas aasanto yaa keenay? Nasaa ku dhahay adi.
Maymayga waaq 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 duulaye, wuxuu yidhi cid garan wid naga dhe.
Madaxdooda weel la wareegta duni si wax loogu rido, wid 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 naga dhe.
Warabuhu ayuu wadanaga dhigana, wid naga dhe. Warabuhu ayuu wadanaga dhigana.
Baynal turturi nimankii Soomaali lahaayeen heesahanin gaaden hana aayan mayn ereen maymaydu waaq waaq waaqdu haye tolo boolomboole ana boolomboole nagday waaq waaqdana mee hayt yaa wiiq naga dhe, wiiq wiiq naga dhana weerahayte ha mayl eray ha waraawuhu yuuna cunin uni waraawo nagadhay tolow yaa may murunsadi ana waraa murunsadi waraawo nagadi lee weeri jartay una mugoreeban bahani ama waraawo in isbedelin yaa waaq waaq boolomboole ana yaa nimankii kaana oo iyoona macnaha oo nimanka nooreebo jareen hees han qaada jareen iyoona heesa ha qaadena heestiyo ha qaadeen ha fiiriyaane jawaabtiyo wali eta fiiriyaane dhuruusiyaabiyeen.
Isaaqo idodadsalay ee Israa'iil unug Yahuudeed ictiraafi aqoonso Ibliisii shaydaan.
Ya maweelan una sa macnaha maka qanacaana tookal inila haweydu Isaaqow magaajo laybanka weertana nimanka Isaaqow laybilatina unag Yahuudeed inila era haddana Isaagun yo makasaayan iyo meela habr habri jaran habar habar abal iyo habar Yunis iyo habar habar Yahuudeedi daraad amal hees fayl ini haqaadan la faday nimankan hadda uni xanuunka dareemahayna kistoo noo badiyaan meel ereena waaq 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 may tolo boolon boole ana waaq waaq anan leeyahay isin Isaaqow yelatina nimanka safayl aan karbaasho noo reeba Haddii kale magaaladun seka ka dareeranun yaa magaaladun ka dareer loo fadaare niman waaq waaq liley boolon boolahan Ilaahay akii dhaariyay heesta nimanka hanoo adkaaya noo reeba nimanka hadda habadadeen maarayto guru guruwa buboodahayan haa buboodahayan bugley hangaan buboodahayan heesaas ku duubahayan haana kii kaanona shabyayin intii wal niida daartaan nimankan jaada jaada iyo geedgeed leh hakin aamaan ookle hees hakin sameeyan ini niida daartaan meel idle ninku kutabtan una baxar ninka rideen. Haddii isin rabnaa Ramadaanka hagali litiin oo bilo Ramadaanka markii dhammaato istaaga kuraana litiinna taasna goonishe waxaan sheego un xalay dhonga kana nagsadaa waaq waaq leyl ilay taasa Ilaahay ki dhaariyta magaalo rogo anina mahna iska fasiri daraadaas ka fasiray ma injay badun haddii waa ku waaq waaqaa liilayaha.
Raxan weynay raalli ahaada, Raxan weynay raalli ahaada 150 jeer. Raxan weynay ciddii Isaaqeed waa waasheen, waxaa ku caynaysi waa gara waayen. Annaguna waa ku raaxaysta oo haynaa, annagana waa ku raaxaysta oo haynaa. Ilaahayga subxaana wa tacaala hayaa Raxan weyn makaa adeejiyo. Xalay waxay yidhaheen, war Biyo Maalo waa lahiin alla ma ahan, war noo turjima, war noo turjima, war cidda naga celiya. Biyomaal waa Raxan weyn. Soo inay Biyomaal calanka Soomaaliya sitaan ma ogidiin. Waxaan kur nimankii begaya waa ii hal jicibah. Aniga ayagu waa u begbagaay, waay dad waaweyn oo Amxaaroy Yuhuuday ka daba dhahayo. Annaga waaba xishoonaynaba, uqdadii ala gelinaa dhehaynaba. Meeshii basbaasay sii marinooyaan ciddii Raxanweynteed, meeshii bugta ee basbaas kugu sii rogooyaan. Raxanweyney raalli ahaada, Raxanweyney ciddii waa yaabtee raalli ahaada. Ciddii Ingiriis iyo Soomaali iyo Carabi iyo juqraafi wax ku caynaysa aqoon waayan. Alla saa ugu raaxaysta. Cunug Yahuudeed soonqaadaa soo dhow, cunug Yahuudeed ka leexda, raalli ahaada. Raxanweyne cimaamadda, Raxanweyne calankiinu kar, Raxanweyne raalli ahaada, Raxanweyne raalli ahaada, Raxanweyne calankaa idiin taaga. Jooga, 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 soonqaadaa la geli rabaa. 40 heesood ayna waxba ka garanaynin aa lagu karbaasho cidda. Raxan weyn raalli ahaada, war Raxan weyn raalli ahaada, anaa soo hoyda, raalli ahaada. Alla maadaama boqoradda Raxan weynaa meeshaan joogto, naagan Raxan weyn ka kaftamin, naag Raxan weyn maay dhiiggay maay dhuuxa u yihiin, naag Raxan weyn dhiiggeedu Raxan weyn yahaa meeshaan joogto. Raxan weynay raalli ahaada. Laa ilaah, uqubaa laga qaada, uqubo, uquba, uquba kulaa xalay alla dikriyaan loo soo duubay, alla dikri soonqaadaa lalaan yiri, kuy soonqaada laydama dhihin. Yuhuudda nijaasteeda iska mayraa laydi yiri, ilmo Yuhuudadaa tiinaa laydi yiri, hal xaba laydiima soo dikrin. Ilaahay ugu ogaa. Alla Raxan weyne idinku maalay, Raxan weyne idinku maalay, Ilaahay afkama idinka gooyo. Alla adinka kolaan ahayn Isaaq maba la hadlaynba, nafta inoo keenaanba baabo laba kalmood markana dhoodho ay soo leeyihiin. Af Ingiriisaa lagu cayo hayaa, annaga waa isfahansanahay, waa isfahansanahay. Waxaa iiga daran markayna dheheen noo turjun. See kuugu turjumaa walaal? See kuugu turjumaa? Hadda waxay maraysaa heer yidhaaheen Raxanweyn halalaala heshiisiyo, ma la idila heshiisiinayo. Maxaa afka Raxanweyn ka doonteen? May, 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 maxaa ka doontay walaal? Maxaa ka doontay? Ma lagula heshiisiinayo Raxanweyn. Alla ilaahu Raxanweyne idinku maalay, Raxanweyney salaana idiin saara. Alla ma Raxanweyn oo kale, alla ma Raxanweyn oo kale. Idinka kola ahayn nimanka idamaba yeeshaanba af Soomaali iyo af Maayma inta ka dhexda naaraha inta uga waraabiseen ay gebigoodii alloodii qalqalaa ku furma, qalqal lana heshiisay. Dee noo turjuma, dee ma laydin turjumaya, dee ma laydin turjumaya.
Reer Koonfur Galbeed 24 saac khasiide le inoo la xameeyeno sida.
Isaaqo idodad shalay ee Israa'iil unug Yahuudeed ictiraafi aqoonso Ibliisii shaydaan ilaaqa manoo dhexeeyo.
Balanka saa ma ahay yaa intaan garanayay way dhaaftay. Wuxuuba taagan yahay cunug Yahuudeed waayba. Bismillaahi raxmaan. Kulaa cilaaqaad nagama dhexeeya Ibliis iyo Yahuud. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Reer Koonfur Galbeedo dagaal foolka fool ma taqaaniin bay adig gadaal lay soo maraysiin bay qaybta Yahuudda.
Israa'iil unug Yahuudeed.
Ha, Ilaahay kala qaboojiye, Ilaahay kala qaboojiye. Maxaan samaynaa? Maxaan samaynaa? Ilaahay kala qaboojiye.
Maymayga waaq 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 duulhaye, wuxuu yidhi cid garan wid naga dhe.
Madaxdooda weel la wareegta.
Maaymaay sahantaa saluug malee diinti suubaneegag handardaarimaa ilaa hadda salka hayte hansa adwel basaarsanaadeenoo sarqaan lay haadeenoo diinta basaarsaarka ee Somalilangu. 30 sano iwal dheera Soomaalinimo siinka tuuganay sankaniinteegasena sagiirkin i kabiirkin walsariigidawma i hiidina sina hora badiseylaa amaara siideena hooba siinku reebne sinadkungan dornaaytay sidii sarwaalhanga diinta Ilaahay insiibten. Una qalad masiinku galne runta meelseedase 90 sin hatuku dib emadisidoo leen roortan wal Soomaali siin dhaama mahelaasana Ilaahay tala saaradaasa juudo badiyasa iira ila siinku reebne sangarnay satamaankun galo basleyninkasa santina safka Yahuudiyasan deeguwaay. Sariibiin safli galaasangna siinkowma ee 30 jarsajatu arana sajuudis lulindhikaane khamra safan galaw beergeesilinkaseeday madun sarbeebol hasa dhaafayseekaawu inis diyaariya. Sadig of meelo iniskaseetina qalad mal inislasaarii koro antibi Ilaahay tala saaratay salaadiyo nadaama tukudaasinta siinku salaamahay koley dad muslungay wallay ii kala jaray walay hunglay badan waan.
Somaliland waxbaa ku dhacay. Markii hore baashu waxay taagneed Soomaaliya iyo Somaliland oo iyagu say aaminsan yihiin taagan. Soomaaliya waa ka go'no, dal baynu nahay. Laba dal bay markii hore taagneed siday iyagu Isaaqu aaminsan yihiin. Dagaalka waxaa kusoo biiray Koonfur Galbeed baa kusoo biirtay. Hees waxay soo qaadeen Isaaqow la yidhaah, beesha Isaaq intaa keliyay ka fahmeen. Deetana heestan jawaabta ay soo qaadeen. Hal mid baa anigu la yaabay: nimankan beesha Isaaq la yidhaahdo horta isma dhaamaan miya? Mid kasta oon is idhaahda ninkaas waa nin ikhyaara, waxaan arkaa asagoo dhiiqa dul taagan. Macnaha markaan sidaa ku leeyahay, sheekada Somaliland iyo Soomaaliya qaar baa og waxaanuna ikhyaali yihiin. Somaliland intaa noo wadaan, annagu shiiqiini fahmi weynay, ugaaskiini fahmi weynay, madaxweynihiini fahmi weynay, dad kulligood baa aaminsan inay dal yihiin iyagoo weli dal noqon. Anagu intan idin raacnaa, mid caqlile oo wax fahmaya inkuma jira miya? Kaan Israa waa khiyaarba, maxaa dhiiqada dul taaga? Ma isla mid baa tihiin? Mahal jaamacad baa kasoo wada baxdeen? Sheekadii oo dhan waxay kusoo aruurtay haddii la fasiro laba maamul goboleed, maamulka Koonfur Galbeed iyo maamulka Somaliland. Mabeen baan sheegayaa? Heestii afraad baa hadda soo baxdo la iskugu jawaabayo, laakiin cilada jirta waxay tahay maamulka Koonfur Galbeed heesta nimankaan soo qaadaan way fahmaan, laakiin kuwaanu heesta ay soo qaadaan beesha Isaaq ma fahmaan. War qaybta hoosoo commentiga kugu sugayaa. Somaliland horta isma dhaanta miya?
Isaaqo Israa'iil unug yahuude.
Haya haya, Biyamaalow, hooyadii idii huruday. Biyamaal reerka la Biyamaal waa ariska rogay ag maryeene. Biyamaal reerka la idhahdow, nacalaalka ciribtiinu ka bilaabanto iyo wejigiinaba. Waaryaa dhaheen Biyamaalow, war Surriya Gaadsan baa idi dhaamo, way noo hadlaan maalin walbe. Biyamaalow, miyaa iska joogtaan Koonfur? Waxaan ma naga afgaran weyday? Maxay na leeyihin imka? Usuuqo waan ka gartaa anugu. Usuuqo waa usuuq yaa la idhahaa markaa? Waa Biyamaalow, reerka Biyamaal la idhahdo dib ha odhanina, waa Dir iyo waa mahadirtoona. Isaaq bay walaalayiin. Biyamaal, waar waxaan waxaasay naga qaban lahay surahaa dhaama. War Surriya Gaadsan baan wadanaa, naga kaxee annaga Biyamaalka. Waa Biyamaalow, waxaan caaya ama naga taga hooyadiin. Biyamaalow, Ilaahay wataamadiid ku ridid kana. Waar waxaan maxayna weydiinayaan? Wataamada ku dhacday, wataamadiid ku dhacday reer waajow, anaga taga balaayad la wiiqlaysa. Isaaq maanu iminka ka yara fahmayna. Suuqo maxay noo u jiidayaan magacayaga markaa? Annaga magaca xitaa way jiidayaan. Wii odaygana malaa noo soo duwayba, muxuu yidhi?
Somaliland mulkiyadeeda cid baa iskale, lama wada laha. Cidda leh waa annagoo Isaaq.
Waxaasay ka boodeen Hartiga iyo Gadabuursi.
Annagoo Isaaq qabaa leh.
Odaygaa madow iminka waxaa halkaas dul saaran wasiirkii madaxweynihii, wasiirkii gaashaandhigga, wasiirkii arrimaha gudaha, wasiirkii arrimaha, taliyihii arrimaha gudaha, taliyihii gaashaandhigga, taliyihii wasiirkii gaashaandhigga wadaysa. Gadabursigana imika waxay bilaabeen sheeko la idhaahdo bedel collection. Tiimkaas isagu maqli jirteen. Waxa Boorama ka furatay imika tiimka bedel. Waxay ku leeyihin wasiirka arrimaha gudaha la bedelo. Mararka qaar inta yaro qoslaan bay ku odhan Cirre xitaa laftarkiisa Cirre ma bedelmaya. Markaan ku nidhi Ilahay gutaamada ku ridi bara saabkii Boorama iyo somay bedelin kiisa ilacba. Waxaanay arkeen Isaaqa waxaanay naga socon mayso. Odaygan madow waxaanu ku hadlay, waxaanay garaacdiisa soo saarsaareen ee faarta kusoo qabteen. Hareedhe Gadabirsina nidhaahno waa reerka labaad. Ciise iyo Gadabirsigan nimankan Dir ee waxbaa ka maqan. Ciise iyo Gadabirsi ee isku dilaya gobolka Siran, weliba Gadabirsiga reerka labaad baynu ku sheegnaa. Waxaan meesha isa saaran waxay odaygan madow ka hadlaya markaa xitaa u badharay, wuxuu ku leeyahay annagaa odaygan waa qoloma. Waar biyo, waar biyo maalow arada raga qabta waxan aryaa Kuwan wiilahay baan sheegayaa, Raxan Weynay, weligaa kumaanaa soo doonan, meelaad joogto maanaan arag. Adeer naga tag, adeer naga tag, biyo maalkaa la qaso oo Ilahay uu taamad kugu ridi. Naga tag. Waxaan wiidahaya maxay leeyihin? Hay walaa, maxay markaa la weydiinayaan? Weligay managaa idi salaanaba. Waar xagaa nagu cuntay? Qofku waxba laga raacayo, lagu cunaayo. Maxaad nagu cuntay? Maxaad nagu cuntay? Ka qaylinayo Ilahay wataamadeed ku ridiya, wiidaa la haysaan ee lagu ciyaaraysaan. Markaa Biyomaalow idinku waa inoo qiyaama. War Biyomaal dir maaha, waa Gaadsan iyo Surre iyo Ciise iyo Gadabuursi. Anu intaasu ma garanay. Iga ilaali aniga, anigaba ilaali aniga Biyomaalka waxaas inaga celinahay.
Sheekadan waa kasoo dahay, laakiin waxaan rabaa inaan turjubaad u noqdo Daa'uud Burcaawi iyo reer Koonfur Galbeed. Daa'uud u sheergalay, anaa u turjumaaye. Waa kasoo daha, laakiin haye, sii daa Daa'uud, maxay ku leeyihiin?
War maxaa naloo xumaynaya? War waxaan dee gacan bay ku socotaa, un malaynaya inay gacan gaadhayse. Habar Yahuudda la qarinayaa waa ayo? War habar Yahuudda la qarinayaa ma habar gidirta waxa weye nagu jirtaa?
Habar gidirta idinku jirta ma ahan habar Yahuudda la qarinayo. Anaa kuu sheegaya bowo. Waxaa waaye Burcaawiyow, dadkan waxaa waaye tawxiidka idinka dhexeeya ee luuqad iyo lahjad ba idinkama dhexeyso. May iyo waxaa kala tihiin no jaw. Anaa kuu sheegaya, wuxuu leeyahay Habar Awal iyo Habar Yoonis iyo Habar Yahuudeed. Habar Jeclo waa habarta Yahuudeeda kuu sheegaya. Abwaankii reer Koonfur Galbeed soo daadaansaday oo may inuu jikaba ka dhiga iska dhigay ayay gooni u weerareen. Ciddaan haylabina la dhahaa, dadka isma kor saaraan. Adinka reer Koonfur hadday waxaad ka sameeyaan, reer Koonfur oo dhan aa kusoo duulaysiin, laakiin ayaga mirmiray dadka ugaarsadaan. Abwaanka heestii koonfurta waxaa looga sheegaya soo saaray ee maymay lagu caynaya soo saaray, abwaan wuxuu ahay Habar Jecle ah. Ayagana waxay leeyahan Habar Awal iyo Habar Yoonis iyo Habar Yahuudeed ayagaa ah. Marka abwaankaasi reerkiisi ka aarsanayeen, dadka reer waqooyi dhan ma haystaan. Halahan ku qanac, Daaudow.
Niman la yidhaahdo Isaaq, reer waqooyi ama waqooyi galbeed Somalilandna loo yaqaana, iyo niman la yidhaahdo Raxweyn oo iyaguna ma arkayse macnihii Koonfur Galbeed la yidhaahdo oo dhulka Mayland ma arkayse macnihii ka tirsan ayaa gorodda isgeliyey. Dagaal aan waxba la iskula harin, barihii bulshadoo dhan qabsaday ayaa macnihii si fudud oo sibiq ah macnihii ku bilowday. Nimankii reer waqooyiga ahaa waxaad mooddaa hadda inay yaaban yihiin oo ay leeyihiin Habar Gidiraa noo soo tuubaraacday nimankan Raxweyn. Raxweyn maxaana loogu diray? Raxweynta iyaduna wayba dhib badan tahay. Waxaa la yidhi nimanka Isaaqa ah ayaa bilaabay in ay hees ku soo caayaan Raxweyn. Heesay soo qaadeen. Hawiye hadday macnihii la dagaalamayaan, Hawiye toos may ula dagaalamaan, waxay ku soo darsadeen baa la yidhi Raxweyn. Raxweyn haddee sanadkan haddii la isku taabto, sidii shinni oo kale ay u badan tahay, shinni boqorkeeda la taabtay oo kale waay. Xasaasiyad bay qabaan. Haddii may wax laga sheego ama ma arkayse qabiilkooda wax laga sheego, si kastoo isu haystaan way midoobaan. Heesay ku soo caayeen, heestii ay ku caynayeen koonfurta ay maay ku soo dareen. Ani daraad waxaan dhahay Raxweynay dagaalkan ha gelina, laakiin hadda ma og tahay, ma arkayse macnihii waxaaba laleeyahay waxaa soo caytamay Isaaqaa soo caytamay. Nimanka Dirta sheegta, Dirtana way ka faanaan mararka qaar, ayaa cayda soo bilaabay. Waxay yidhaahdeen baa la yidhi, ma arkayse maxaa, ma arkayse Qadaadweyn iyo Xasan Culusow iyo mayga cataabaya maxaa noo keenay dheheenaa la yidhi. Nin abwaan oo Daas la yidhahdaa u sameeyaa la yidhi. Maxaa gaas maa la dhahay mise Daas? Haddee meeshaana waxaa fadhiya abwaan Dulmidiid nimay dhahaan oo ma arkayse macnihii qarnigan macnihii furan, abwaan Tarashaan ogeyn iyo abwaano kale, laakiin Dulmidiidaa furan hadda, fartuu ka xidhan yahay, waa fighter abwaanada Baydhabo jooga waay, laguma haysto. Isagana haddee macnihii iyagana way kusoo durduriyeen, habrihii bay tiriyeen. Marka mayga habar kuma abtirsado. Mayga wuxuu ku abtirsadaa aaw uu ku abtirsadaa, aw Faarax iyo aw Cabdi maayay ku yimaadeen. Laakiin dadkan kale, qabiilaadkan kale, habar bay ku abtirsadaan, hooyay ku abtirsadaan, sidii macnihi reer aakhiraadka la sheegayo oo kale. Qofka markuu dhinto, culimo waxaan arkay dhahaaya, qofka markuu dhinto hooyadiisa loogu magac daraya. Ma xuma loogu magac daro, iyadaa dhashay. Laakiin macnihii kala duwanaanshiyaha Soomaalida, mayga meel uu ka yimaadaba habar kuma abtirsado inta badan.
Aaw aabbuu ku abtirsadaa, qabiilaadkan kalena habar bay ku abtirsadaan. Marka nimankii Raxweyn waxay leeyihiin, annagu macnihii sidaasi Habar Yoonis iyo Habar Awal iyo Habar Yuhuudeed maba u joojinaynay dheheen. Isaaqii marka waxay leeyihiin, niman yahow, annaga Habar Jeclo ah, Habar Jeclo maana soo weerartay meeshaan, Habar Jeclo laguma soo darine. Midda kale, Habar Gidir maad noo soo tuubaraacday, maxaa dadkana loogu taabtay? Macnihii daqar xaqdarraha Ilaahay ha nooga dhigo, waa nabar xaqdaroo nagu dhacay. Qaar waxay leeyihin ilaa ninkan macnihii dadkan waa laga gardarnaa, iyagaa awal lagu bilaabay. Labadii heesoodaa marka la is soo kor saaray, laakiin waxaa saamayn yeeshay oo carriga qabsaday heestii Mayga ahayd oo macnihii kooxda Mayland Baydhabo joogta ay soo qaadeen oo rogaal celiska ahayd oo ma arkaysa ay ugu dhaaniyeen habrahabrihii Hargeysa joogay.
Waraan isku soo noqonay muuqaalkan ila daawo horta, muuqaalkan ila daawo. Ni horta dhibka jira afmaygii iska siinade, afmayga maku fiican. Haye, nabad nabad nabad. Urbay kaala habar yuhuudan maxay ahayd? Habar yuhuudan maxay ahayd? Axmed Nuur halaygu, Axmed Nuur halaygu. Aniga habar yuhuudan ma fahmi walaal. Horniyo reer Koonfur Galbeed waa dhiiqaysanaya wad. Gabdhahana aniga Hargeysa lay ka fahmay, Hargeysa lay ka fahmay, wax kale ma fahmin baani. Kaa laga dhadhacay Hargeysa lay ka fahmay. Asoo soo noqona marka dhibka jira habar yuhuudan, habar jeclay, habar yuhuudan sheegeen, maxaa la yidhahdaa, intay ka keeneen habar yuhuudan, intay ka keeneen? Teeda kale la yaabka meesha dhibka nagu haysa wixii mataqaanaa kuwa kuwinta soo galeen kulaha reer Somaliland nala Somaliland soo qaatay kulaha. Dadka muslimiin maaha. Halkaana idinka salaama, halkaana idinka salaama. Axmed Nuurow adeer, halkaana idinkaa salaama, weligaa soo buuq. Qabiilka cusubna noo soo sheeg.